Waa naag anoo ah oo single mother ah, maama ah, oo waxaa challenge-gan dhan anigoo naag ah aan soo maray. Marka naagaha Soomaalida waxaan leeyahay, let's beat nimanka aan beat garayno. Businesskeyga wuxuu kusoo kordhin karaa encouragement naagaha Soomaalida ah, khaasatan oo Islii community.
Haye, bismillah, sacabka, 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 haye.
Thank you.
Sacab, sacab, iska.
Wacha niseme kwamba kama mbunge mimi nimetilia mkazo maendeleo ya eneo hili ili tuwe na barabara nzuri za kuweza kuja huku, tuwe na shule bora zaidi kuliko tulivyokuwa naye, infrastructure na kadhalika. Na najua kwamba maendeleo ya Kamukunji imekwenda juu. Ukiangalia hapa Eastleigh, nilipochaguliwa mimi kama mbunge, kulikuwa na mall kama 25. Sasa hivi kuna zaidi ya 60 na hii ni mall ya 61 au 62, 63 ninavyoambiwa na Eastleigh Business Community. That is a vote of confidence and a trust, a faith in our country, our economy, and our future and prosperity.
Hoye, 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 hoye.
Inaad i faanisaa. Soomaali haddaan nahay, waa in anaga xoolaheena ku faannaa, aan tusinaa inaan meeshaan xoolo ku leenahay oo aan bedelnay situationka Islii, dhaqaalaha Islii, businesska Islii, guryaha. Half Italy, half London aan nahay maanta haddaan Islii nahay. Marka waa in dowladda Kenya eena recognize garaysaa horta, eena ogaataa MCA-geena wuu joogay. Waxaa laga rabaa inuu horta oo na difaaco, wasaqda naga qaado, hawkerska naga qaado, oo maanta uu noo dooda. Anaga MCA-geena waa dooranay. Waxaa laga rabaa wasaqda meesha taalo inuu naga qaado, inuu shacabka la fadhiisto. MP-geeni sidoo kale, Yuusuf, waxaan ku dhahayaa, MP, waxaa lagaa rabaa communitygaaga, they really wanted help ay u baahan yihiin communityga u baahan yihiin help ay u baahan yihiin.